I hope I hope sheekadan inay xaaladaha nagu jeexjeexi doonto.
Kolley toos baan u bilaabaya.
I hope, waan rajaynaya.
Iguma jeexjeexayse.
Ku soco.
Iguma jeexjeexayse, Cabdiqaadir, oo toos baan kabihii wuxuu dhahay aan u bilaabay sheekadaydii. Anigoo ina yara waxaan ku soo koray familigeyga, family aad u qurux badan, alxamdulilah. Ilaahi subxaana watacaala anoo barakeeyey dhammaan innaga oo dhanna familiyadeena Allah inoo barakeeyo. Waxaan la dhashay inamadaydu way naga waaweynaayeen, hablahana annagaa ugu weynaa, anigaa ugu weynaa. Gabadhaas yar ee inamadu ka waaweyn, waad ogtahay gabadhu hadday inamada dhalato inamaduna ka wen yihiin, tiim adkaatay bay kusoo
Codku miyuu Walaa bal ayar ayar hadal bal Ayar hadal horta.
dhacday markaa. Waxaan dhigan jiray iskuul.
Ii yar sug. Codku miyuu gogo'aya misaana moodaya? Codka ma gogo baa ku jira misaana moodaya horta? Codkaaga inuu gogo'aya moodaa. Hadda bal hadal.
Codkayga caadi maaha.
Hadda waa caadi.
Ha, aniga waxaan la dhashay inamadaas way ga waaweynaayeen, aniguna hablahan u weynaa. Marka
Mm-mm. Sheekadii macaanayd dee sheekadii macaanaydba dee walaal khadkii baaba ma khadkaa mise wax kale?
sidaas Maan lahayn.
Walaal may maqashaa horta?
Aniga ma maqlaysaa miya? Si fiican.
Codkaagu gogo'aya. Alla xuma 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 sheekadu xuma. Walaal ma maqashaa?
Idinku ma idaani maqlayn? Ee si fiican baan idin maqlaya.
Waa ku maqnaa.
Maxaa dhacay? Aniga may maqlaysaan?
Ee codkaagaad moodaa inuu yar gogo'ayo khadka miyaa?
Waa cod xagga khadka adku ciil badana, ciil khadka iyo ciilaan u malaynaya waa ku socdaa.
Waa lagu maqlayaa, bal ku soco aan eeginahay.
Ah, okay, insha Allah Ilahay baa inoo khayr inooga dhigay. Waxaa dhacday walaalow, aniga iyo inamadayda iyo familigii waa wada noolayn. Inamadu way naga waaweynaayeen. Kadinka inaanu gaadhnana looma ogolayn. Qaybta waxbarashada markaan ka nimaadno saacad la minitaa la eegaya lama habsaami karo. Waxa dhacday anigoo waxbarashadaydii ku jiroon jaanis lahayn kale, labadaa waqtiyan wax dhiganayo subaxii iyo gelinkii dambe, 5ta galabnimaa laga soo rawaxa. Waxbarashada u dambeysa duhurkii markaan tago labadaa la gala, shantaa laga yimaadaa.
Waa gartay.
Daqiiqad hadday soo dhafto waqtigii xaggan ku maqnayn waana la laynayaa.
Haye.
May maqlaysaa?
Si fiican.
Si fiican ma layla maqlaya? Codkaygu sax maye?
Walaa waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa haa. Laakiin hadalka u tartiibi, waxay yidhahdeen aad bay u dadejinaysaa codka. Anu inkastoo codka la dadejinayaan ku haysto, laakiin in yar u tartiibi tartiibi.
Waay waata iska naxdintee. Okay, waayahay. Dimadkaatay sawiri ha layga raali ahaado, waayahay. In inamadaa markaa walaalahay iyo hooyada Ilaahay u naxariisto, waa meyti iyadii intii islaam ay dhimatay, inta noolna Allah inoo xafdiyo waalidka. Way hooyaday way kululayd, may ogoleen daqiiqad inaan waqtiga iyaga waa la xisaabinayay. Xilligan ayaad soo rawaxdeen, xaggaad ku maqantay. Waxaa jirtay hablo aan walaalanahay oo waxaana la dhigta oo sheekhuuqa ah oo waqtigana la soo daayay, iyadu xitaa lug iyadoo ku timaadaan soo habsaami jirnay annagoo gaari soo raacaynana dee waa waqti ay naga hor imanayso. Marka waqtigii baa naloo eegayay xilligan heblaayo way timid, idinku xagga ku maqanaydeen. Waxay sidai ahaato waxaan bartay video.
Yaa.
Waqtigaygii nus saacaha, waqtigaygii nus saacahan ka dhex saaro video baan bartay inaan daawado Hindi af Soomaaliya.
Haye.
Anigoo af Hindiga daawada ayaa af Soomaali yimid, af Soomaaligii ayaan jafidhi.
Haye.
Saacaddii waqtigii lay dirayay oo waqtigii waxbarashada lay dirayay kalaan nus saacaha ka dhex saaro Hindigaan dhex fadhiista.
Filimaanta daawanaysaaba.
Hindigu isimka Hindiga aan daawanay agtaradii faraha badnaa, Ajay Devgan baan kala dhex laga kala dhex baxay oo ahaa atooraha ay qanciyeen iska leeyahay Jigar sida loo yaqaano, Ajay Devganna laydhaa.
Waa
Atarashada ii soo raacdana waa xaaskiisa Kajol Mukherjee.
Haye.
Labada agtar baan iska lahaa anigoo ka Hindigan daawado. Waxaan ugu jeclaa Jigar inaan daawado, Ajayna loo yaqaano. Qofba sibay u yaqaanaan, ma aqaano qof waliba dee siduu u yaqaano, laakiin annaga Ajay iyo Jigar baa, Jigarna waxa u yaqaanay Soomaalida, Ajayna dee waa magaciisa caadiga Ajay Devgan.
Haye.
Ajay markuu aktarkayga ahaa, fiidoogay aan gelayay anigoon bixin waqtigan yaraan jaaniska u haysto ayuu ka bilaabmay noloshaydii horreysay.
Waa gartaa.
Aniga iyo Ajay Devgan halkaasaan ka bilaabantay iyo Kajol warkooda.
Markaa wiil baad jeclaateen, meesha iska jeclaateen.
Markay ka bilaabantay fiidowga aan haa qoladii fiidowga lahayda anigu jacayl ma garanayo dee, ilmo yar baan oo weli maan ahaan gaarin xilligii inan la noqonayay.
Laakiin fiidowganaan daawanay kusuusugiyaa jira, kusuusugaas dee heesa qanaayada la qaadaya, heesahaas aktarkaya tarshadu qaadayaan lababa kolba ama Goofiyo Karishma ama Dhiidhiyo maxaa la dhahdaaye Shilba kolba heestay qaadayaan.
Haye.
Anigu ayaa aniga iyo heestan inoo baxaysa, aniga isagaba qanaydin.
Ah, laakiin codkii baana dhibaye. Codka malaha waa ka dadejinayso.
Oo suurati dilmeera guriya. Ah.
Codka malaha waa dedejiska. Codka sheekadaadu aad bay u macaantahay. I don't know caawa haddan ku khad ma lagu gadi karaa horta? Khad hadda ma gadin kartaa, ma ku shuban kartaa horta? Mise wuu kugu jiraaba?
Wuu iigu jiraa, khadkii waan kala soo fogaaday.
Ma ha kala fogaan, u yar dhowow.
Waay.
Haa dee khadkii dee khadka xagga khadka u ciir lagugu dhufeeyey.
Ka khadkaan u ciiraa.
Heestaad qaadaysa baan ka yaabaa. Hindi baad qaadaysaa.
Xagga
Ya.
Dhaantanaan u ciirayay bal baraan u dhintay xaggaa iyo khadka ee isugu waayey.
Haa dee khadka u dhowow dee, laa ilaaha ila allahu. Si fiican baa loo maqlaa deeqa way leedahay. Aniga laakiin iga gogo'aya. Idinka idinkama gogo'ayo. Uu iga gogo'aya waa qosolka, igama gogo'ayo waa oohinta. Manaan inuu iga xun yimi ah. Hadda may maqashaa walaalo?
Hadda ka warrama.
Yaro baqdina baa ku jirta Cabdulqaadir oo baqdinta yar iska.
Si fiican.
Waan ku maqlaa, ku soco.
May maqlaysaa?
Haa.
Walay maqlaa.
Si fiican baa lagu maqlaa hadda, haa.
Okay, wait. Haye, waxaan ku idhi qisadii hindigii baan kuusii wadaa. Aktarkii iyo atarashadii heesaha qaadayay waxay noqdeen Ajay iyo Kajal. Suurati Dil Meera baan halkan qaadayna labadeedu. Heestaa socotaa baana ii baxaysaa dushayda.
Haye.
Dushayday ka baxaysaa. Oo anigu waxaan moodaya marka halkaa muur sidaa iyagu ay niyeysanayeen ba tayadu aniga niyadii baaba ku jirto wiilka halkaa iska fadhiya iyo anagu dadkaa gacma is haystay heesayaaban ee dhiidhiyo Shilba heestaasi u baxaysaaba waa annaga.
Haye.
Muddo waxay siday ahayd oon marka waxbarashadii lay darabaan ka yara dhex tuso xilliga salaada lasoo tukanayaan gala waqti kale ma haysto ayaan dafidhaa mise heestaydi baan camirta hadday halkaas waa ii baxdaa un. Anigoo sidii ku jira ayaa wiil ay saaxiib yihiin arkay dee inay indhahaygu maqan yihiin ay ku maqan yihiin atooraha Jigar.
Haye. Haa, inanta sheekadeeda waay, sheekadeeda waay, sheekada kabama xidhna iyada waay. Ku soco.
Jigar inay ku maqan yihiin markuu arkay ayuu Jigar la hadlo, anigu ila hadlo, wuxuu igu yiri ka waran.
Walaal de magac ilaahay dee magac dad baa hindigii moodayay, magacyada hindida naga saaro, magacyada Soomaalida u bixi, magac kale u bixi.
Aa waay. Waay agwad Muusaan u bixinay, Muuse dee haysateena walbe Muuse ayaa uu ku yiri Muusow inantaasi markay timaado soo gasho fiidowga meel kale ma eegto, adiga ku daawataa.
Haye.
Muuse wuxuu yidhi ma inanta yare ciyaalka? Haa, inanta yare ciyaalka adiga ku daawataa, arbar anaa waraysanaya. Maalintii dambaan imidoo inamada waan isbaranay. Markaa booskaadhadan keenaa meesha, booskaadhadan soo iibinayo dee booskaadhada iyo waxaasaan fiidowdana lagu nabaa, inta badan waa lagu nabi jiray fiidowdii hore. Booskaadhadaasaan maalin oo dhan kasoo shaqaynaya, baasbooradiiba halkaa laga buuxinaya. Dabeetee inankii bay la hadlayo, waran ma fiicanta khayroo Sulekha sidee tahay, ka waran inankan haddii iskii baro inankii alla dee aad hooraha yaree aad Muuse afkaaga caano qabow lagu qabay baa iskaaya bar waa saxe.
Haye.
Muusa lay baray.
Haye.
Muuse haddaba hadal ma garanayaanu, sheeka ma aqaano, waxay tahay ma aqaan, dee qanaayadaasu maan garanaya.
Haye.
Anigoo qanaayadayda ku jira waxa ii dheer waxaan ahaa gabadh bulshaawiyada, waxaanu nahay dadkan markaanan hindiga soo gelay khamiista iyo jimcaha dee waxbarashadu fasaxa tahay waan baxsanayna. Marka anigu aynamadan la dhashay may hablaan la dhashay, hablaha yaga saaxiib baan nahay.
Haye.
Oo saaxiibka maanta tii hindiga tegaysa ta kalaa berri tegayso way ka soo sheekeynaysaa filinkaasaa soo baxay. Xitaa xayeysiiska hadday dhaafto ay dhaaftay tiraahdo filinkay soo daawatay sheegi weyda midhmidh markuu xayeysiis halkaa marayo xayeysiis soo galay berri way ka go'antay, waa lagu tumaya, waa la tulaya.
Waa gartay.
Waxay dheer anigu waxaan ahay gabadh dee ina yar baa baada iga qaadi jiray markaan yaraa, dee imika markaaba waa yaraaye idili jiray walaalkaygu maxaa ku helay, waxaan ku dhina kaa yar baa waddada mari waaye. Waxaa lay baray dagaalka oo sida raggaan u dagaalamaa.
Haye. Adigu rag sa raggaa u dagaalantaaba.
Sida dhaga sida raggaan u dagaalamaa, nacam baa laysoo baray dagaalka. Kayna ka yaray baada iga qaadi jiray maalintii u horreysay dagaalkii uu ii baray waddadiisii istaagay hidhkii u horreeyaan ku dhufto ku sambooro waddadayda uu ka leexday hidhba marka maa kow dagaalkii madaxa sankaasaan hidhka ka dhuftay.
Yaa.
Sankaasaan hidh kaga dhuftay.
Haye.
Markaa sidaasaan anigu qaabqaabkayga kale dhisma ahaantayda nina noo kalenu samaysanay. Oo anaa jecel inaan nin ahaado, hubkaygaa ka jeclaan jiray inaan nin ahay.
Haye.
Ku darso tirada.
Haye.
Waa tan inankii layskaaya baray, inankii waxbay samayn idhaa hindiga halkaa daawanaya, anaga is ag fadhiisan. Markaan soo galo waxaan idhaa ma garanay, wuxuu idhaana ma garanay. Dee waaban ka yaroo wiila yaabay, wuxuu wax yaray ciyaalka. Anna dee hindigii qanaayadeynayo buu ii yahay qofkaasoo kale qalbigayga baa jecel inuu ag fadhiyo oo waan daawado uun. Sheeka waxay tahay ma garanay marka. Waxay sidii tahay oy sidii tahay baa waqtigii fasaxyadii baa la galay. Fasaxii marka la galay dee Suleekhi ma bixi karto, waan kuu sheego milix jaarka kama doonan karno. Nimanka aan la dhalanay dibadda daqiiqada maqribka wixii ka dambeeya waa lagu dilayaa, guriga kama bixaysi, jaarkan wax ka doonay ma jirto, kabaa lagula dulmaraya.
Waa gartay.
Suleekho dee heestii qanaayadii baratay may fadhiyaysaa haddaba reerka leenan fadhidaa u joogtay. Suleekhi big bay tira macal fasaxeedii waa la waayay oo cararto hindigii bay dhex fadhiisatay. Oo jaanis waxbarasho aanay jirin fasax tahay. Markii aan ka imid ee aan intaa ag joogo farxadda iyo qosolka iga dhacaysa shaqo kuma lihin. Waxaan odhanayaa ma jirto, waan daawanayaa uun.
Haye.
Hindigaa aan daawanayno ee qanaayadeynaya gacmaha iyaga saa isu haysta labadaa de halkaa duulayuun bay annagaa duulayna.
Waa is haysataan labadiinuna.
Waxaa dhacay gacmihii badi haa. Soo niga surati dil meera qaadaynaan kudha halkan dadkaa ku jiriya abaaraha iyo howlahan qanaayad kastoo socdaa baan aan madaxaygii ka baxaysa.
Haye.
Iyo filinkii jacaylan daawanayaba. Waxa dhacday markaa gurigii baan imid. Marka waayo waqtigii xagee ku maqan tahay Suleekha, xagee qabatay, waa lay tabay. Fariimaha walaalahay baa ii sheegay oon saaxiibnay. Halkanay wax ka doonatay, buug bay doonatay, waxaa lama qoro. Buug bay doonatay iyo kanay doonatay, gurigayga lagama qoro.
Haye.
Waan imid Suleekho dhag bajaan hayno muudhkeedu ka baxayo markaan soo socday ilaa intaan guriga soo gaadhayay gacmihii iyo halkan fadhiyey iyo hindigii wixii baa ii baxaya. Gurigii markaan soo galay baa saddexdaa kabaha layla jidho waa lay dilay, waa lay kala boobay. Suleekho waxaasi ma dhibaan war ma hayo, hawshayda halkii baan kasii waday. Waan socdaa, waan lay dilaa, waan socdaa, waan lay dilaa, waan soo dhacaa, waan baxaa. Waanan dagaal badnaa runtii oo dadka dagaalka badan baa dagaalkana anugu dumarka dee waxba iskamaa tirin oo gabadh dagaalka ragga la baray baanoo koox baan leeyahay. Markaa anigu waan u yaraa, laakiin dadka naga waaweyn dee dagaalyahan qofku hadduu yaraan male waxaa laga dhigaa abaanduulaha.
Haye.
Abaanduulahaasaan ahay qaybtii ragga u xisaabsan sida ragga u soconaysa warkaa aan haynin halkanna ka matelaysa dee labadaa qayboodba isugu dhex socdaan. Adigu inamadayadii baa i dila, waa lay qabtaa, waa lay dilaa, waa lay tumaa, in yar ma nasto kaa sidaa markuu mid iiga dhaqaaqo.
Sheekada Laba mushkiladood baa jirta Suleekhay.
Dayrka intaan ka biitiyeeya.
Codkaagana googo'ayaa waana too fast. Uu cadaab weeye. Ayar si yar degan ma sheekan kartid.
Waxaan isleeyahay dadka caajisin. Waan u sheekayn karaya, khayr Allah idin siiyo.
May si yar degan. Ma yar dedej yar yar tranquilo.
Way. Waayahay.
Aniga waxaa su'aal ku weydiin karaa.
Suleekho waayahay Warkeedii aan
Haye.
isoo weydiin waaye. Suleekhi halkii baan markaa inamadayadii way dilaan uma joojiyo. Markay sidaa layga dhaqaaqo ayaan ka baxaa. Meel walba waan isaga hor imanaynaa. Mid baa odhanaya waan arkay, adiguna maad aragtay, adigu maad aragtay kii kale. Guriga markaan soo galo halkii baa layga bilaabaya.
Haye.
Hawshaydaan wataa. Adigu Cabdiqaadir waxba yaan hadal kugu daalinin. Inantii siday ahayd ee la dilayey ee jacaylkeedana jiraysay agtaradana halkana hawsheeda ka wadatay waxaa dhacday in habeen habeenada ka mid ah si kastoo lay dilo aan fadhiistay. Muuse markaa inankii Muuse anaa jeclaa markaa moogtay, laakiin Muuse dee filimkun bii la matelay moogtay.
Kuma jeclaan isaga.
Aniga Anaa ka helay.
Haye.
Dee imabuu tusinba inaanu i jeclayn, mabuu i tusinoo jaanisna iskuma helino intaa yare aan dee fiidowga daawanayo buu jaaniska iyagu ahaa, laakiin qanacis inuu i rabo kalaabuu ii ahaaday markaa.
Waa gartay.
Muuse wii waayo fasaxii la galay waqtigii intii jaaniskii la idilayay wixii baan fadhiistay. Muuse i waayo isaga qalbigii toos u galay markaa qalbigayga. Muuse markuu i waayey buu isoo daydayay.
Haye.
Markuu soo daydayey baa qof xaafadaha igu yimid, qof buu ii soo diray. Hadalkii maan qaboojiyey, markaas sax may tahay?
Hadalku waa caadi hadda, caadi waa. Saan malanaya.
Degdegii baa sheegaya.
Ha, saasaan malanaya kulley.
Ah, sax. Muuse ayaa qof ii soo diray. Muuse halkaa kuu taagan, Muuse halkuu taagan yahay halkaa. Muusaan u tegey. Muuse anigoo la joogaa lay arkay. Hindi baa laygu dilayey iyo ha bixin, nin baa laygu arkay.
Haye.
Waa lasoo dhaqaaqay. Ta halkaa taagan Masuleekha ahaa, saasuu ii eegay. Waan iska soo dhaqaaqay. Inankii buu la hadlay. Gurigii baan imid. Dee waxaan ku uri waa lay cajiibay.
Haye.
Habayaan hadalka ku daalin. Siday tahay baa layga soo go'ay.
Haye.
Muuse markaa lay dilay la ogaaday buu ii noqday nuur calaa nuur.
Waaba markii lagu Jeclaatay Muuse.
Iga sii dara oo jacaylkii dhabtaha aan dareemay. Life. Dee inaan jacayl hayaba markaasaan gartay. Markii hore maan garanay.
Haye.
Waan weynaaday. Markaa waxaan marayaa sanad, 2 sano, sanadkii saddexaad baa socda. 4 years baan, sanadkii afraad baan Muuse isguursan doonaa. Waayo waa intaan weynaadeen soo kacay.
Haye.
Muuse intaan la socday inan baan noqday, tamaandhaxabo baan noqday, hablaha waxaan ku jiray la daawado ee gaadhsidu ka dhacdo, inan dheer oo casban aha.
Haye.
Oo dhuubay dhex yareeya, waa halkii niye. Markaa inantaas dee waad garan kartaa qofka had iyo jeer markaa qofka uu kaco dee tamaandhoobana indhahu qof walba ishiisoo qabanaysa. Aniga indhahan dadkan i qabanaya iima muuqdo, waxaa ii muuqda Muuse.
Haye.
Muuse xaaladaha jeexjeexsan oo Muuse dad aan isku leebarnay maaha, waa wiil aad u danyara.
Haye.
Oo weliba ku darso dadkiisiina aan la joogin, faamiligiisii lama noola Muuse. Xaaladii aad bay nuugu adkaatay. Waa tan laysku kaayo ogaaday. Muuse iyo aniga waxaan damacnay inaan isla baxsano. Si walba reerkii baa ogaaday, faamiligii waa lay qabsaday, inaan ka yar iskaga hadh. Haye, kama hadho, halkaygii baan kasii wadaa. Waxbayan hadal kugu daalino, sheekadu aad bay xaaladuhu u dhaadheer yihiin.
Ku soco walaal, caadi wey, ku soco.
Muuse annaga waxaana soo dhex maray jacayl, jacaylkii qarniga aad odhan karto.
Haye.
Waa la isku kaaya dildilaa labadayada. Aniga iyo Muuse waa la isku kaaya dildilaa, tayadaan haystaa isla gabadhan inantiina laga qabsada, inankiina qabsada. Waxa dhacday markaa waxaan daawan jiray ciyaaraha oo de ciyaale Hindi baan ahaa, ciyaale waxbarasho waxaanaa baran jiray. Meesha aan wax ka baranayo in gabadhaa jacaylku hayo ee Hindigaa daawanaysa, ciyaaraha daawanaysa, waxbarashada labada gooboodan dhigto qof igama sarreeyo.
Haye.
Waxbarashadaydu qof igama sarreeyo. Meeshaan ka dhiganaya waxba waxa la dhahaa top. Adiga Suleekha ma adigaa dhalayba ka dhaco shahaadooyinka u sarreeya sitaa.
Haye.
Suleekha ciyaaraha waxaan aad u jeclaa tiimka qaranka Ingiriiska ayaan taageeri jiray ciyaaraha. Ciyaaraha Ingiriiska ee aan taageero naadi bay kusoo urureen la odhan jiray, la yidhaahdo Man United. Suleekha waxay ku darsantay aniga maalinta aan ciyaarayay Manchester ciyaarayso Manchester United, goob kastoon joogo waan tegaya, hal kastay ciyaarteedaasi ka dhacayso, duhur hadday tahay iyo habeen hadday tahay.
Haye, aduu nin baa tahay markaas, inanba ma tiidi, inan kubad daawanayso waqtiga, acuudu billaah. Haye.
Halka aan daawanayo ku darsa Cabdiqaadir oo intaa ay Manchester ciyaarayso haddii gool laga dhaliyo, imika dee naadiyada aad isku jiidan jireen waxaa kamid ahayd dee Arsenal oo kale, Liverpool, in maxaa la yidhahdaa City way kasii hooseysay weliba waqtigaase. Dee markay naadiyada waaweyn iska hor yimaadaan ciyaaro xamaasad bay leeyihin xagga championka, maaha liiga Ingiriisku keliya.
Okay, waan gartay. Kubadda dhaafiyo, ninkii waa isguursateen, maxaa dhacay marka ninkii isguursateen?
Markan ma
Ma isla baxsateen markaa ninkii?
Maya, islaamaana baxsana, waan isguursanaa, qasab waan rabaa baa ninkan waa laysiiyey. Waxaa la yidhi ninkii hadday rabto maxaa la yeelay, aduu ninkii guursaday ninkan meeluu ii geysta ma jirto, wuxuu ii dhigaana ma jirto, ma helayaba. Familiga dusha ku qaatay maadaama inan yar ahaa, caqlina aanan lahayn oo dee aan caqli inaan markaasuun kacay aan arkay. Waxa idhi maadaama inan taayar iyadu inoo keentay wuxuu tayba inagaa ku xambaaranayna. Waa la ii guuriyey, waan guursaday, reerkaygaa ii dhisay, alxamdulilah, reer baan yeelanay.
Haye.
Ilmihii u horreeyaan dhalay. Ilmihii horreeyay markaan dhalay baa shaqo la siiyey, xagga iyaga ka socota, xagga faamili ahaantayada shaqo laga siiyey. Ninkii markaa dee abaal baan ku leeyay, waayo anaa dhistay reerkayaga ay gacan qabtay. Waxa waajibkiisu uu ahaa in maadaama waxaasoo dhan u qabtay, markuu maanta shaqo helo madaxa korkiisa ay saaro.
Haye.
Waa aniga xaggayga sidaan anigu aaminsanaa.
Haye.
Inanka shaqadii u horreysay uu galay ayaa naftiisa xarago iyo jaad uu ka dhigay. Oree Muuse, hee, meedaan halkanaad ka shaqaysa biil lagaa siinin? Maye, waa caynkanoo kanaa nagu dhacda, waa meel fog cuntadii. Dee adigu waad fahmaysaa, caqli baad leedahay. Waayo waan arkaya dhar buu soo iibsaday, naftiisi waa kan kasoo qayilay, bilba dee muu keenin. Bishaas saasaa nagu dhacday, waaye bal aamu sidaan tii ugu jiraan loota dhigay labaad xareeyey, ilmihii labaad dhalay.
Haye.
Ilmihii labaad markaan dhalay een arkay Muuse bishii u horreysay iyo tii labaad, been waa xaaraan, mar $20 baa iiga soo gaadhay.
Haye.
Muuse waxaan arkay markaa inaanu ii qalmin, maadaama anigu halkan la taagnaa iyo xaaladahan la soo maray aanu ila marin. Waayo Muuse kii xarago laamu hayna, waa kii dee halkii reerkaygu idhigaan kor iga qaadi lahaa, istusi lahaa wanaaguu leeyahay, qiimuhu leeyahay, jacaylkayaga muujin lahaa. Mu hayn mid kuna hoos noqda shaadhay surwaal iyo jaad la cuno. Muuse markaa go'aan baan gaadhay anigu. Maxaa Suleekhay kula gudboon ninkaad nolosha iyo dadka uga gooday dhulkuu ku dhigay. Shaqadii koowaad ee weliba idinku aad siiseen ayuu naftiisa ku qanciyey. Naftaada go'aan u gaadh.
Haye.
Go'aan baan gaadhay. Muuse go'aankan gaadhay wuxuu yahay inaan qalbiga ka saaro, Muusena shandadii dasta dibadda u dhigo, kudha magaalada sarka Muuse.
Dee waa degdegaysa waa Dee iimaan la'aan ba ku haysay, maxaa ku saaraysaa hadda?
Cid kama ashtakayn, reer uma tegin.
Ilaa hadda waxaa Muuse ku saaraysana maad sheegin.
Wania kuu waxaan ku uri shaqaan qoray, anaa Muuse aroostay, imaad fahmin.
Lacagta adaa bixiyey.
Muuse fahmi sooniya kuu sheegay, waxaan ku uri Muuse reerkay waxaa la dhigay gurigayga iyo alaabtaba reerkaya iyo annaga ayaa lahayn.
Haye.
Muuse wuxuu leeyahay ma jirto, waxba muu haysanba.
Haye.
Ku darso shaqaan siiyey.
Haye.
Ma iimaan la'aan ba markuu xarogsado uu xarogon anigii baa tiifaysano ayayda u ekaaday.
Dee waa caadi, ninkaagu inuu kuu xaragooda ka canaaqasaa miya?
Maya, waa inuu muujiyo dhado Suleekha ninkay guursatay ha la ogaaday inuu cagaa dahab u geliyey, nin wanaagsan iyo reerka iska dhaadhiciyo. Waayo reerkii anaa u keenay, anaa baray. Muu ahayn inuu dib isagu isugu noqdo, waa in horta annaga kor noo qaado, reerka isbaro, inay la yidhaahdo walle Suleekha de weyn caayayna waxay guursatay inankii inamada.
Haye.
Laakiin Suleekha mirkay weliba shaqo geysay inuu dib badhna jaad ku cuno, badhna shaar surwaal siisto. Dee walaal may qabanayn arrinkaasi, sidaan u arka bartiimaad kaa timad arrinkaa u dhiibiyey.
Ma Suleekhaa saxsan mise ninka? Suleekha way saxsantay, waa qosolka. Ninkaa saxsan waa weynta. Inaad labisataba la isku diidayaa meesha. Ku soco.
Labis ma kuu diidayo, labiska waxba ma anaa u gadayo u iibinayay markaan hayo.
Sheekada ku soco adiga. Sheekada ku soco adi. Haye.
Okay, waxa dhacday markaa anigu go'aankan gaadhay, shandadiisii baan dibadda u dhigay. Waxaan ku uri, Muusow, intaasaa guriga kaa taalay, walaal maca salaama.
Haye.
Muuse wuu yaabay, maxaa tiri saara? Waa sidaa, cid uma sheegin, kama ashtakoon, suuq ma odhan. Waxa dhacday Muuse inuu u qaadan waayo, waa mala waad iska hadlaysaa buur, waad kaftamaysaa. Waayo dee Muuse wuxuu ogaa xaaladaha iyo jeexjeexay buu ogaayo, ismuu lahayn Sulaakhaa sidaa yeelaysa. Anna qalbigiiba i jabayoo.
Waxaan moodayay in qurbuun in shandada dibadda la isku dhigo, waddankina ma la isku dhigaa?
Dee haddaad adigu leed waad isu dhigaysaa, logaad soo bixi waaye leena shandadu tii intuu lahaa un baan uga saaray, inta kale anaa sito kusoo dhaweeyey, isagu intiisa waa kan xambaarsanay.
Haye.
Sulaakha dibadda u dhigtay, faamiligii buu yimid, waxaa la yidhi iyadaa noo kaa keentay, shaqadan ku geynayna waan ogeyn, kaamay soo ashtakoon.
Dee Sule maxaa sheekada qof kale ka dhigaysaa iyadoo adiga kugu dhacday, adigu qof kale ka dhigaysaa? Suleekha dibadda u dhigtay, maxay tahay? Dibaddaan u dhigay. Haye.
Anaa u dhigay oo Suleekha dibaddii baan u dhigay alaabtii.
Haye.
Markaan u dhigay baa reerkii uu tegey. Saasay samaysay Suleekha. Waxaa la Suleekhi hadday samaysay weligeedna kamay soo ashtakoonin. In shaqadii lagu geeyena dee xitaa waa adiga dayacay, maadaama iyadu markii horena go'aankeeda kugu keentay oon mari weynay, maantana iyadu siday jeceshahay yeeshay. Waan ognay inay go'aan aragtay Suleekha go'aankeeda. Adigoo dee hadday ku yeeli xaaskaagii ay tahay sasaban karaysa sasabo, laakiin hadday kaa soo istaagto Suleekhi waa siday noogu kaa qasabtay anagoon ku rabin.
Haye.
Hal dalqad waan sasabtay markaa. Muuse waan sasabto, waxaan kuhi Muuse, waxaan sameeyey sida warqadda ii siiyaan. Muuse anigan alaabtiisuu xidhay, waan sasabtay. Waxaan kuhi Muuse, i dhegeyso, waad ogeyd xaaladahan isla soo marnay, maanta adiga ay dayacay, awlaad baan haystaa, dee shaqadii lagu siiyeyna naftaadaad ka bixi weyday, waa lagu fahmay. Si aan aniga dee xaaladihii ila adaga igu jeexjeexay, maanta reerkayagii awlaad baan haystaa, si aan ula garab galo ay garab ii noqdaan, ma ii madax buuxi ila shalayna laygama kaa rabin, maantana dee aniga awlaad baan haysta, sidii hore mey adiguna qofkii aan moodayay maan noqon. Intaad soo caqliyeysanaysa anna aan soo caqliyeysanaya xagga reerka i qasbay, marka reerkaan wanjalay.
Haye.
Madaxa ii buuxiyo dalqadaysi waaye buu Muuse daacad buu ahaa, wuxuu moodayay run, dalqadii buu i siiyey.
Haye.
Hadday adkaanaysaa haddabe.
Haye.
Hadday adkaanaysaa ee markii aan
Bal naga adkee, naga adkee, naga adkee, naga adkee Sulakhay, ku soco.
Hadday adkaanaysaa Sulaakhi, markay Muuse kala tegeen unba ina noqotay, ogow. Markaasun baan 16 jirkii istaagay, habeenkaama tegin, ilbaxay, khasaaradii baa dib loo siraadayaayo. Waxaan bartay inaan afar u dhaanta, shanna ina shanna laayay, afarna u dhaartay, afarna u hanjabay, shanna dilay.
Afarna u hanjabay, shanna dilay baad baratay.
Nacam, Muuse miskiin buu ahaa.
Ma shan nin oo caadi u dilay markaa?
Maya, waxaan ka wadaa dee nin hinaasiyo dilaayo dumar aan hadalba laga daba odhan
Haye.
ayaan bartay oo hadal kelmadba laga daba odhan. Muuse waa ninaan anigu wuxuu ahaa markan maxaad ka hadlaysaa idhahda haye, aniga i dejin jiray, igu jiray walaal Suleekhay, waa istaji, hadalku sidaa mu hayn miyaa? Inankan waxaan ahaa Suleekha ahaan markii uu ninkani qabay ayuu intaan inanta ahaa shaw i jeclaa, anigu ma ogeyn. Ayuu i jeclaayo, anigu maan ogeyn. Waxaa dhacday Suleekha markaa inankii uu bartay dankamaan lahayn, maan xisaynaynin markaa inankan ismaan lahayn. Dee markii dambe Ilahay calafka ay ka dhigi doona, laakiin qof igu interestiya muu hayn. Suleekha inanku wii daba socdaa, dadkayga waan ilbaxay, suuqaygan galay, dadkii baan bartay, bulshadii baan bartay.
Yaqaana Suleekhadu adiga maaha miya? Sheekadan ka waran Suleekhay, haddaan Faadimo soo dhibnay, ka waran Suleekhay?
Waa si fiican.
Waayo adigii sheekada sheekadu aday kugu dhacday, sax?
Dee Suleekhade Haa, nacam.
Dee iyadoo adiga kugu dhacday adu qof kale ka dhigaysaaba. Suleekha, Suleekhay, Suleekhu bartay, Suleekhaa san samaysay, Suleekha miyaan adiga haynba?
Waay waay, kaba kalaan xidhoonan lahayn markaas.
Maxaa tiraa?
Ma kaba kalaan xidhay markaa?
Dee haye, gabadha adiga Suleekha adigiiba ah, soo maaha? Horta sheekadu adiga kugu dhacday, sax?
Qisadu waa aniga.
Dee qofkiiba qof kale kasii dhigaysaa.
Waayo Suleekha inankaa ay
Waxaad samaysay Suleekha, waxaad tiraahdaa
baratay markii aan baranayay maan islahayn waa nin aan dan kale.
Suleekha, magaca Suleekhaba iska saaro, annaga inankii isbaranay, deetana inankii baanu halkaa iskala boodnay, annaga aniga booska Suleekha geli. Si fiican baad u wadaa, way nagu socotaa, ku soco.
Waayahay. Aniga inan baan isbaranay. Inanka markaa waxaa jirtay nin dhakhtar ahaa oo noo dhow. Kaan isku baranayna inanka. Ninkaa dhakhtarkaa wuxuu ahaa nin i jecel. Inankaa dhakhtarkaa markaa biil baaba ii qorano, Suleekh bas ka soo kaca, subaxii baan soo kacaa. Markan qofka dadku ii weydiiyaa, may soo kacday Suleekhi? Haa, alaabtaa u gee. Lacag baa laygu soo dhiibaa. Duhurkiina waan wada qada tagnaa.
Haya.
Markaan wada qada tagno, anigoo inankii sidaa u socda oo ninkii sidaa igu yahay oon waxba ii sheeginoo, dee walaaltinimood garan kartaa. Anigu waxaan ahay markaa Suleekha haddaan ahay dabeecadu leeyahay, dadka markaan isbaranno, dad qofka waxa laygu dhaha soo jiidashaad leeday, inta badan ma yeeshaan. Waxa laygu dhaha markay ama qof guursada ama aan qof xidhiidh yeelano ayaa laygu dhaha hebel buu ku jeclay, maxaad saa u samaysay oo muxuu igu sheegi waayey? Intaasoo jeeraan ku casuunaan kuu yeedhnay, markuuna Suleekha igu sheegaba haddana uu naqan jiro, wuxuu iga daayo Suleekha imika ha u sheeginay. Marka dadka ay ku badan tahay marxaladaasna waay ninkii horeen guursadaan ogaayo Marka ninkii guursadaa 100 qof oo meeloodan tegi jiray, lagu odhan jiray hebel baa 100 jeeraan kuu yeedhnay, wuxuu yidhi Suleekhaan jecelay. Hadhow markaan kuu yeedhnana wuxuu yidhaa naga daah. Qisadaas waa qisaan iska leeyay, markaa waan isku aqaan.
Haye.
Tiimkii buu ku jiraa markaa kana. Markaa ninkan jaarkaygu wax walba way siiyaa, imana sheegto, waxba ima idhaahdo, laakiin waan dareensanay isaga. Biil ba igu socdaa. Inankii buu waxaan isku waa sidaan isku baran doona kane. Ninkii baa yimid, dhakhtarkii buu doonayay, telefoonkiibuu ka qaban waayey. Dhakhtarkii meel walba oo laga garaacay, telefoonkiibuu ka qaban waayey. Dabeetna nin baa soo kaxeeyey, wuxuu yidhi halkan waxaa joogta inan Suleekha la yidhaahdo, uu jecel yahay digtoorku, nambarkeeda markuu arko markiiba wuu la boodaya.
Haye.
Suleekho gurigeeda iska leydhsanaysa, anoo gurigeygii iska leydhsanaya laygu soo garaacay. Waayo waa hebel, maxaa doonaysaa walaalo? Inankana Muusahan halkan taagan ayaa doonaya Muxyadiinka halkaa joogay waayey dhakhtarkii, markaa nambarkaagu ka qabanaya, u garaac.
Haye.
Inankani markuu arkay wuu naxay
Caasha Caasha tan ku fadhiisatay waa. Haye.
Markuu arkay wuu naxay, waay gabadhuu jeclaa baan ahaa oo isaga ay jeclaa hore, anigu ma aqaano. Maynan tanuu jecel yahay dhakhtarkanaan doonaya, haa, iyadun baanu ka qabanay telefoonka. Inankii wuxuu yidhi maba dhaqaaqay, isna nambarkii aan meeshii ka garaacay dad digtoorkii markiiba uu qabtay. Halow Suleekha, saan Suleekha maahe, waxaa ku doonayaa Muxyadiin hoo la hadal. Muxyadiin buu la hadlay. Muuse iyo Muxyadiin markay wada hadleen buu ku yidhi nabadgeliyo, uu dhigo. Waa kaygu inankii la hadlay halkii sheekada iisii qabtay waxa weeyaan in aniga Muxyadiin baa la yidhaa, anigana maxaa la yidhaa Suleekha, barasho wanaagsan, maxaa garaad gashaan? Haa, dhakhtarkii buu sugo, ila dhakhtarku macmiil buu yahay, huh buu sura gaadhigii ayuu yimid. Dhakhtarkii baa yidhi inakeen qolo. Marka inankan baa u socday inuu qolo usoo daweeyo dee Muusaha iga dambe.
Ku soco Suleekha, ku soco. Stop. Stop.
Suleekha way kaa yaabisay.
Ku soco. Ku soco.
Qisada dee waa la fahamsaneen sheeg.
Aad bay macaan sheekada, ku soco.
Adu inankii gaadhigii baan wada raacnay saddexdeedu.
Haye.
Dhakhtarkii baa yidhi gabadhan Suleekhi, kii kale uu ka odhanaya, marka af kale ku wada hadlaya labadoodu, ma garanaysaa, isku afiyiin.
Haye.
Waa xaaskaygiiba. Inankiina wuu ogaaday inaanu i qabin oo loo soo sheegay oo lagu yidhi inanuu jeceliyay baa joogta. Wuxuu igu yidhi maadaama ninkani saasuu igu yidhi maxaa ka jira saan mar saasuu ku yidhi haa maya mawari ma qaba aniga uu iska hadlaya walaalaadna. Aduu alxaasil dhakhtarkii meeshii inankii soo dawee, inankiiba isu soo raacnay, saddexdeedii baan soo wada noqonay, qadadeydii baan soo qaatay, labadoodii baa wada fadhiistay. Ana gurigaas ka tegay, nambarkii buu iga qortay, wuxuu igu yidhi waan kaa helay, waan doonaya inaan kula xidhiidho, inankan ayaan ixtiraamaya saaxiibkaya.
Haye.
Dhakhtarka. Yusuf, markaa nambarkaaga message baan kuu soo diray, intaan imaka la fadhiisto dhakhtarka ayaan adiga caawa walaalo doonaya inaad ila soo casho tagto.
Haye.
Okay baan idhi. Aniga iyo Muuse habeenkii koobaad baan israacnay, waan soo wada cashaynay. Muuse dhowr habeen ka bacdi markaa isagu inuu jecel yahay imuu dareysiin, waxba imuu tusin, laba qof oo imaka isbartiyo, qof imaka ugu horreysan buu iga dhigay isaga.
Haye.
Aragtida koobaad. Muuse magaaladii buu iga xidhayo, wuxuu sameeyey showa hinaase Muuse oo inaanan cidnaba u baahanin. Wax alla waxaan u baahanay habeen kasta waa xaadir, Muuse waa diyaar.
Xaguu xaadir ku yihi?
Inakeen inuu ii yimaado on casho tagno, dee ila soo sheekaysto. Muuse ka afar taayir la wadaa magaalada ciidamo xidho kiyo shoppingka maxayga dee soo jiidashu wadaa.
Muxiidiin ku bedel Muusahan, Muxiidiin ku bedel.
Waay Muxiidiin baa sidee ii soo dhaweynaya, Muxiidiin baa siduu ii kaxaynaya ii kaxaynaya, naftaydii baaba waan kasoo helhelay. Halkaan u taagnaa halka dhow way soo jiitay Muxiidiin, way soo jiitay Muxiidiin, cirkana imu gaadhsin, dhulkana imu gaadhsin.
Haye.
Dictoorkii wuu waayo dee habeen iyo maalin markuu yimaado inantii meeday aan soo baxan isalaano, waqtigii aan u heli jiray umaan helin oo waxa qaatay Muxyidiin waqtigii dictoorka. Dictoorkii loof baan isku noqonay Muxyidiin inankii Qaadir waxbeen hadalku ku daaline, loof dhulkuu isu kay dhigay. Inankani waa hinaasi, waa lama taabtaan, ilaa intaana imuu dareysiinin aan qalbigayga wahananayo.
Haye.
Waliba okay bay ku socdaan. Maalintii uu arkay inaan dee ahay La-aantaa ma noolaan karta naga dhaxayso, baastada la-aantaa ma cunana, wada taalo ma eego, waxba ma qabano, aan isla neenahay. Ma seexatay, ma soo toostay, maraysa xaalad. Bebi, ma seexatay? Maxaad ku quraacatay taagan tahay?
Baba Shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca intii Suleekhina haysato. Ku soco, Suleekhay.
Ay taagan tahayba habeen habeenada ka mida aan baxay ila waa kan muddada aan isnaqaano, jaanis waan waayey kale inaan meel istaago oon isaga ahayn, waayo habeen kasta maqribka ama toddobadu taagan yahay. Sulaakh, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Hay, waan ku hor taaganay, soo bax. Dadkii asxaabtii aan ku xidhnaa iyo dadkaygii baan isweynay. Naya Suleekha, hee, ilan baa ila soo hadashay. Suleekha, asalaamu calaykum, ma fiicanta? Kheer. Maanta hibilaaya tegaysaan amba bixinaynaa Burco, meel tegaysa gobol, walaalay dee aan isu nimaadno. Haye, waan tegey, telefoonku iga soo garaacay hab xilligiisii. Asalaamu calaykum, xageed joogtaa? Waxaan joogaa guriga. Maxaa intee soo bax, waan hortaagan. Allah, walaalaa umushayo, ma soo bixi karayo. Layn baa guriga noo yaalay, laynkiibuu ku dhuftay markiiba, laynkiibaa laga qabtay.
Muxiidiin baa?
Haa, Muxiyadiin. Muxiyadiin, Suleekha ma joogtaa? Maya, way maqan tahay. Annagu anigaan ku uri walaalaa umushayo, gurigii kama bixi karo. Muxiyadiin telefoonkiibuu igu soo wuxuu magaalada kuu macaanaato, waad mahadsantahay, gurigiinaana joogin waan ku ogey. Intii aan meesha joogay xaaladii cirkii iyo dhulkii baa igu soo yaraaday.
Waa garteen.
Marka cirkii iyo dhulka igu soo yaraadeen baa waxa dhacday aan
Aa Suleekhay lagugu dhufay ku aawe. Wallahi Suleekha caawi qosisay. Faadimo.